Xasan Sheekh hadda Puntland inay ka qaylqaylisa maba ahanba, sababtoo ah saamayn siyaasadeed hadda maba lahan. Oday xaafadiisa imaanaya, meeshuu imaanayana waa jifidiisi. Marka xaafad magaalada Gaalkacyo koonaheeda ku taalla oday qaraabadiisa u imaanaya inay Puntland digniin ka soo saarto muhiimad intaa tirsileeg ay siisa maba ahanba. Nafis buu ka raadinayaa. Saddex wiiloo afka u duuban yahay oo caadcaataaba hubkii iyo ciidanka beesha caalamka ay siisay ka furtay, beesha caalamka lacagihii ka goosatay. Halkan burburkii iyo dhibaatadii uu Puntland la rabay baa dhagaha dhigihiisa kasii qaylinaysa.
Wallaahi Xasan Gaalkacyo meel la yidhi digniin laga soo saaray oo khatar ku jidho inuusan imaan karin baan u malaynayaa. Puntland Daacish cunto, drones haysataa, waxay haysataa diyaaraday haysataa, gantaalay haysataa, taangiyaal bay haysataayo. Hal maroo waxa weeye daroogo isqarxina lagu tuuro weeye keliya ku filan. Huteeladu ku shiriyo baa waxa weeye hoowiyaal loo qaybin karaa, waa khatartiisa ku jidhaa. Gaalkacyana wax istiqaan wey.
Ninkan hadda dee madaxweynaha Xasan sida uu wax u wado, haddii ay u raacaan reer Galmudug way ka dhalanaysaa. Balse waxaan rajaynaya reer Galmudug inaanay reer Galmudug ahaadaan mar walba, aanay Xasan noqonayn, reer Galmudug ahaadaan.
Xasan Sheekh Maxamuud wuu imaan karaa Galmudug, laakiin dhanka Puntland ma soo geli karo. Umana baahnin madaxweyne dhacay, waqtigiisi mandatekiisa dhaafay, uu isaga fadhiyo kursiga inuu mataqaana anaga noo taliyo ama wiilasheena hoose uu mataqaana ula shaxaado, uu shukaansado, xoogaa lacag isku siiyo, uu leeyahay gurigaaga soo gub. Umana baahnin, mana imaan karo Puntland.
Xasan Sheekh Maxamuud isaga waa ninka ayaanta dhowdba dagaalka, ma garanaysaa, hawsha Puntland ku furay ayaamaha kanba iska cusboonayd. Xasan Sheekhna dee waa madaxweyne, ma garanaysaa, mudaxileedkiisa haddeer dhammaaday oo de wuxuu, ma garanaysaa, uu ku joogaabaa haddeer aysan sharci ahayn. Waxaan u arkaa waxyaabaha, ma garanaysaa, imaatinka iyo de wax ay soo siyaadinaysaa ma jirto, moogtahay. Marka inuu ka waantoobo oo uusan deegaanada uusan isku iban.
Xasan Sheekh hadda Puntland inay ka qaylqaylisa maba ahanba, sababtoo ah saamayn siyaasadeed hadda maba lahan. Oday xaafadiisa imaanaya, meeshuu imaanayana waa jifidiisi. Marka xaafad magaalada Gaalkacyo koonaheeda ku taalla oday qaraabadiisa u imaanaya inay Puntland digniin ka soo saarto muhiimad intaa tirsileeg ay siisa maba ahanba. Nafis buu ka raadinayaa. Saddex wiiloo afka u duuban yahay oo caadcaataaba hubkii iyo ciidanka beesha caalamka ay siisay ka furtay, beesha caalamka lacagihii ka goosatay. Halkan burburkii iyo dhibaatadii uu Puntland la rabay baa dhagaha dhigihiisa kasii qaylinaysa. Nafis siyaasadeed buu kasoo raadinayaa. Qofkaasoo kalena lama saameeya. Haddana mandate maba ku joogaba, sabab looga qayliyo maba jirta. Oday deegaankiisa imaaday. Marka wuxuu leeyahay madaxweyne dad u ahay, inkastoo madaxweyne haddaan loo aqoonsanayno dee qof xilligiisa dhammaaday, waqtiga uu ka dhammaaday. Madaxweynenimada maaha wax lagu dhasho, waa mandate iyo waqti iyo sharci. Isagoo le madaxweyne imaanaya inuu xaafad imaado magaalada ka mid ah oo haddana ka cararo, dee facshar iyo ceeb bay ku tahay. Waa laba dhimasho: dhimashadii hore dhigihiisa kasii qaylinas iyo dhimasho labaad. Waxaa leeyahay meydka hadduu sii go'ay, nin baa meyda gaari la saaray, markaasuu gaarigii ka dhacay, suu yiri hadduu sii go'ay. Marka inuu Gaalkacyo imaado oo xaafad Galmudug kamida intuu imaado oo haddana ka cararo, hadda waa hadduu sii go'ay.
Maxay soo kordhin kartaa imaatinka meesha?
Wax saameyna ma lahan, wax saameyna. Burburku la rabay Puntland waa lasoo afjaray, waa laga guulaystay. Meel kasta maaragta dharbaxa uga dhacday, dhan kasta uu ku soo jabay. Naflacaari weeye, naflacaari. Qof naflacaariya waa la waabiyaa, geedaha laga qabtaaye lama dibidaabiyeeyo. Marka intaa ka badan waxaan leeyahay odaga maryaha ka dhigin.
Horle ma ka abuuri kartaa deegaanka hadduu yimaado madaxweyne Xasan?
Hal mid buu uga abuuri karaa. Oday nimanka caloosha shaqaystayaasha oo siyaasiyiinta Puntland oo asaga daba socda, biriiska u daba socda, hadduu soo kaxaysto oo uu keeno deegaanka, fidmo inuu abuuru u keenay. Isagoo keligiisa hadduu imaado oo dadkiisa iyo jifidiisa la socdana wax saamayna ma yeelanaya. Laakiin hadduu soo kaxaysto nimankii Puntland carqaladeeda ka dambeeyey, deegaankana u dhashay, hadduu soo kaxaysto, taasi waa faduul. Faduushaasna in tilaabo laga qaado waa muhiim. Hadduu soo kaxaysto weeye nimankii deegaanka khalkhalka iyo dhibaatada iyo ciidamada ka qortay oo Xamar joogay oo Puntland u dhashay, hadduu soo kaxaysto oo qaybta Galmudug ay la imaadaan, waa faduul iyo fidmo iyo dhoolatus. Taasna waa in tilaabo laga qaado.
Madaxweynaha hadduusan dhib wadin oo labada qabiiloo walaalaha ah oo wada dhashay uusan isku dirayn, wuu iman karaa. Aniguse waxaan badhihi lahaa Soomaalida, haddii layga yeelayo, qabiil kasta qabiilku deris leeyahay ha xaq dhowro, ha ogaado waxa isku yihiin. Waxaan u malaynayaa Majeerteen iyo Habargidir inay dad walaala yihiin, waa dad wada dhashay, isdhalay, wiil iyo abtigiisa. Marka waxaan leeyahay yaan la isku kindirin.
Maxaa ku baaqi lahayd marka?
Waxaan ku baaqi lahaa nabaddii anigu 7 sano miya mise waa 8 sano aad ku wada noolaydeen inay idiin sii kororto mooyaane aysan dib u dhigin saan dhihi lahaa.
Aad baa umahadsan.
Waxaan joogay dagaaladii dhex maray Daarood iyo Hawiye baan joogay waagii laisku dagaalayay magaalada Gaalkacyo. Xaadir baan ahaa. Qax iyo barakac iyo dhibaato baa halkaas ka dhalatay waagaas. Marka wixii laga baskooday dib ha ugu noqonina. Was dhex daaqaysaan, dad walaala baa tihiin, dadaan kala dhammaan karin baa tihiin, wiil iyo abtigiis baa tihiin. Marka deris walba deriskuu xigo inuu xaq dhowro. Weligood Majeerteen iyo Sacad kala tegi maayaan, dad walaala ah. Waa sida hadda Dhulbahante iyo maxaan kuu sheegaa iyo Somaliland, weligood kala tegi maayaan, waa dad wada dhashay. Ma fahamtay? Marka qabiil kasta qabiilka uu deriska leeyahay inuu xaq dhowro, inuu ogaado waxa la isku yahay. Xabad waxa ma tarto. Maanta xilli adag baa lagu jiraa, abaaraa lagu jiraa. Marka maadaama abaaro iyo xilli adag lagu jiro, xabaddiina la ogaaday waxay tahay, wixii horena in la ilaawo oo sidii loo awdo walba loo awdo, wixii dambena Galmudug inay dhinacooda ka digtoonaadaan, reer Puntlandna dhinacooda ka digtoonaadaan, inaan laysku hajabin.
No, Xasan Sheekh Maxamuud hadda madaxweyne maaha, waa madaxweynihii hore aad dhihi kartaa, moogtahay. Madaxweynihii hore wuxuu ka soo qayb galay Galmudug mataqaanaa yani sanad guuradeedii. Dee Galmudugna yani asaga awalba aasaasoo dhistay, wuu imaan karaa Galmudug, laakiin dhanka Puntland ma soo geli karo. Umana baahnin madaxweyne dhacay waqtigiisi mandatekiisa dhaafay, uu isaga fadhiyo kursiga, inuu mataqaana anaga noo taliyo ama wiilasheena hoose uu mataqaana ula shaxaado, uu shukaansado, xoogaa lacag isku siiyo, uu leeyahay gurigaaga soo gub. Umana baahnin, mana imaan karo Puntland. Puntland waa yani waa isku tashatay, waana laga maarmi karaa Soomaaliya. Iyada unbaa yacni waddanka hadda nabad ka jira, 28 jiro bay jirtaa. Runtiina waa wax lagu taami karo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni sida uu mataqaanaa mar walba uu shacabkiisa ula dareen yahay, mar walba yani mataqaanaa uu horumarkiisa uu ka shaqaynayo. Waa aragtay dhulkan yani barxadda intaa la eg say ahaan jirtay. Hadda waddankan mataqaanaa waa laisku furay ilaa iyo Ceergaabo, ilaa iyo mataqaanaa waxay soconaysaa laamigii hadda la furay ilaa Ceergaabo ilaa Ceeldaahir way soconaysaa. Waddanku dhaqaalihii waa soo kabanayaa insha Allah. Waxaan ku faraxsannahay sida wanaagsan mataqaanaa mar walba laskaga dambayn doono haddii Alla idmo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa soo socda. Puntland digniin bay ka soo saartay Gaalkacyo imaatinkiisa. Inuu see kula muuqato?
Wallaahi Puntland arrintaas niyo anugu waxaan u arkaa digniintaas inaanay waxba soo kordhinayn, waayo dee Galmudug inagu afaaraheeda ma lihin, maamul halkaa ka dhisan wey, dee ciidan le, system le, halkaa ka dhisan, derisna waana ixtiraam iyo waxaynu isku leenahay inaynu derisnimada wada ilaalino. Waxaan rajaynaynaa iyaguna inaan wax dhibaato inagu ah inaanay xaggooda inagaga iman, innaguna aynu dee sidaynu shalayba deriska u ahayn derisnimadii iyo waxa weeyaan maamulkii loo wada ilaaliyo si dhabana, bulshada aan wax dhibaataa had sidii haddii waxa weeyaan waqti dee dhibaata jirta way jirtay oo labada dhinacba dhibaato ay ka jirtay, laakiin hadda waxa waa laga gudbay. Waxaan rajaynaya inaan dadka wixii lagu celin.
Caqabad ma ka dhalan kartaa marka imaatinka madaxweynaha, maadaama Puntland ay digniin ka soo saartay?
Wallaahi waxaan rajaynayaa in labada dhinacba horta waa ka dhalan kartaa saan dareemayo, oo hadda dee sida Xasan, ninkan hadda dee madaxweynaha Xasan sida uu wax u wado, haddii ay u raacaan reer Galmudug way ka dhalanaysaa. Balse waxaan rajaynaya reer Galmudug inaanay reer Galmudug ahaadaan mar walba, aanay Xasan noqonayn, reer Galmudug ahaadaan ayaan rajaynaya.
Aad baa mahadsan.
Adaa mudan.
Arrinkaa waxaan u arkaa de Xasan Sheekh Maxamuud isagoo waa ninka ayaanta dhowdba dagaalka iyo magaranaysaa hawsha Puntland ku furay ayaamaha kanba iska cusboonayd. Xasan Sheekhna de waa madaxweyne magaranaysaa muddaxileedkiisa haddeer dhammaaday, oo de wuxuu magaranaysaa uu ku joogaabaa haddeer aysan sharci ahayn. Waxaan u arkaa waxyaabaha magaranaysaa imaatinka iyo de wax ay soo siyaadinaysaa ma jirto, moogtahay. Marka inuu ka waantoobo oo uusan deegaanada uusan isku iban baan soo dhaweynaya anugu.
Imaatinkiisu maxaa is leedahay, maxaa caqabado ka dhalan kara?
Caqabada waa ka dhici kartaa in caqabadi ka dhacdo, in dagaal ka dhaco waa dhici kartaa, de maadaama uu nin dembiilaha iska yahay oo de dagaal hurinaya, 4 saac dagaal ka shaqaynaya, marka waa dhici kartaa in wax ka dhacaan.
Aad baa mahadsan.
Mahadsantahay, adaa mudan.
Qaybta waxaan kugu celinayaa.
Wallaahi Xasan Gaalkacyo meel la yidhi digniin laga soo saaray oo khatar ku jidho inuusan imaan karin baan u malaynayaa. Puntlandtana waa samayn kartaa. Daacish cunto, drones bay haysataa, waxay haysataa diyaaraday haysataa, gantaalahay haysataa, taangiyaal bay haysataayo. Hal maroo waxa weeye daroogo isqarxina lagu tuuro weeye keliya ku filan. Huteeladu ku shiriyo baa waxa weeye hoobiyaal loo qaybin karaa, waa khatartiisa ku jidha. Gaalkacyana waa wax istiqaan wey, ma garat? Dee amnigiisu inuu u baqo waa laga yaabaa, dib u joogsado, inuu Gaalkacyo koonaheeda shisho istaago meelahaas waa laga yaabaa, Galsoor iyo shishe iyo Bandiirada aagga istaago waa laga yaabaa oo yidhahda Gaalkacyaa yimid, magaalada ma soo geli karo. Wuxuu u soo geli karin Puntland hadday degniin soo saardhay, awood waa u leedahay Ka hortagto kuna duqayso. Waka isana waxaan leeyahay inuu ka joogsado ficilkaas loo baahan yahay, maadaama meesha khasaaradiisu ka imaan oo dagaalla ka dhicin labada maamul iyo madaxiisa la gelin. Waxaan oran lahaa.
Aad baa mahadsan.
Aad baa mahadsan.
Hadduu yimaadana qasid buu la imaanaya, laakiin waxaanu jecelnahay inuusan imaan. Aad iyo aad baan waxaan u jecelnahay inuusan imaan. Qas buu dabada ka wadaa yaa wuxuu hor ugu hungoobay. Ninka la yidhaaho Xamsa wuxuu yidhi 20,000 baan Puntland dhexdeeda ka samaynayaa. Sicid isdilaaci, isdilaaci. Annagu Xamse maanta waxaanu leenahay: Xamse, isdilaaci adugu, adaa waxaan jirin ku riyoonayey, riyo been adaa la wareegayey. Isdilaaci adiga Xasankaa hoos fadhidayba, isdilaaciyaanu leenahay. Inta idin hartana waa idinka soo dareersanaynaa, inna waanu idinkala soo dhacan oo idinka soo dareersan. Marka aad iyo aad baan u bogaadinaynaa sida xukuumaddu u shaqaynayso, si wanaagsan bay u shaqaynaysaa. Ilaahay garabkooda ha galo. Madaxweynahana aad iyo aad baan u bogaadinaynaa sida dadban oo nabadgelyada ah oo uu wuxuu isugu soo dadbayo. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, waan u mahad celinayna.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.